Dalka Maraykanka ayaa imika waddanka ugu daran ee uu saameynta xoogga le ku yeeshay xanuunka coronavirus. Wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaa markii hore safka hore kaga jiray marka ay timaado sida wadamada caalamku ay ugu kala daran yihiin xanuunkaasi. Warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Dalka Maraykanka weli isaga ayaa hogaaminaya fiditaanka iyo dhimashada la xiriira cudurka koroonaha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa muujinaya rajo aan cilmiga sayniska ku salaysnayn, isaga oo warbaahinta u sheegaya in ay guulaysanayaan, guushana ay soo iftiimeyso. Hase ahaatee, rajadaasi ma aha mid ay la qabaan culummada caafimaadka ee ugu horeeyo dhakhtarka hogaaminaya guddiga la dagaalanka koroonaha ee Aqalka Cad. Dr Anthony ayaa sheegay in ay adag tahay dib ugu noqoshada noloshii caadiga ahayd ee koroonaha ka hor, iyo in ganacsigii Maraykanka uu dib ugu howlgalo sidii markii hore uu ahaa. Dhanka kale, tirada dhimashada ee Maraykanka ayaa cirka isku sii shareeraysa, xilli dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada safmarka ah ay sheegayaan in uusan koroonuhu gaarin meeshii ugu sarreysay ee la rajeynayay. Tiro ahaan, Maraykanka waxa uu cudurkani ku dhacay 560,433 qof. Dhimashadu waxa ay sii cagacagaynaysaa 22,115 qof. Dalka Shiinaha oo markii hore uu kasoo bilowday koroonaha iyo dalka Talyaaniga oo la isku daray tirada dhimashada waxaa maanta ka badan dalka Maraykanka. Gobolka New York ayaa ah gobolka ugu daran, hase ahaatee sida uu guddoomiyaha gobolkaasi Andrew Cuomo uu sheegay, waxaa hoos u dhacaya tirada dadka koroonaha qaadaya maalin kasta, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in tiro un ay tahay, islamarkaana hadda guul la taaban karo oo macno weyn xambaarsan uusan ka hadlaynin. Inkastoo ay tirada dadka uu ku dhacayo koroonaha uu hoos usii dhacayo gobolka New York muddo toddobaad ah, haddana gobollo ay ka mid yihiin New Jersey, Massachusetts, Michigan, Louisiana, Florida iyo Indiana ayaa si xooli ah u socdaa goboladaasi, waxaana laga cabsi qabaa in ay iyaguna noqdaan xarunta koroonaha ee Maraykanka. New York wuxuu dilay koroonaha 9,385 qof. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay gobolkaasi waa 189,415 qof. Haddaba waa sidee gobolada ay Soomaalida ku badan yihiin ee Washington, Ohio iyo Minnesota? Haddii aan ku bilaabo gobolka Minnesota oo ah gobolka ugu badan Soomaalida Maraykanka, ayaa kaalinta hoose kaga jira marka loo fiiriyo tirada dadka uu ku dhacayo iyo inta u dhimatay. Waa gobolka 34aad ee gobolada uu cudurkani dilooday. 1,621 qof ayuu ku dhacay. Tirada dhimashadu waxa ay sii maraysaa 70 qof. Weli lama sheegin qof Soomaali ah oo ugu dhintay Minnesota xanuunkani, balse waxaa la sheegayaa tiro Soomaali ah oo uu soo ritay cudurkan. Gobolka Ohio oo ku jira kaalinta labaad ee Soomaalida Maraykanka ayaa isagana ku jira kaalinta 17aad marka loo eego gobolada dalka Maraykanka. 6,604 qof ayuu ku dhacay, halka 253 qofna ay u dhinteen. Dhanka Washington oo ah gobol dhaca galbeedka Maraykanka, tiro ahaan waxa uu ku dhacay 10,503 qof. Tirada dhimashaduna waa 508 qof oo ku jiro qof Soomaali ah. Ugu dambeyntii, warar dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in dhimashada ay aada ugu badan tahay dadka ku nool meelaha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo. 3,300 oo qof ayaa inta la og yahay guryaha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo ku geeriyooday, halka xeeldheerayaasha caafimaadka ay ku doodayaan in tirada dhimashada ay aada ugu badan tahay 3,300, maadaama hadda laga hadlayo dadka la og yahay in ay u dhinteen cudurka koroonaha. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Magaaladan Hargeysana dowladda Somaliland ayaa maanta xaqiijisay in saddex qof oo kale laga helay xanuunka coronavirus. Dadkaasi ayaa dowladdu waxa ay sheegtay inay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame, waxaana ay ka mid ahaayeen baa layidhi 23 qof oo dhowaan baadhitaano lagu sameeyey. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland laga helay saddex qof oo cusub, kuwaasi oo qaba xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxaanu sheegay in saddexdaa qofi ku kala sugan yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Muddo dhoweed waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkood magaalada uu ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddoba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaa ayay la socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconay, oanu xaaladooda caafimaad la soconay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood oo kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta, bulshada waxaanu u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaa wax la hubiyo oo aanaan xataa aanan ku daynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO anagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa, waana marka laisku geeyo shan kays oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saan sheegnay, laba xaaladood dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adigay mas-uuliyad gaari kaa saaranta inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kadib markii warkaasi uu soo baxay Isniintii maanta ahayd, ayaa dowladda Somalilandna waxa ay soo saartay amaro kale oo lagaga taxadarayay inuu sii faafo xanuunka coronavirus. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Qaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta waxay guddigaasi ku soo saareen go'aamo hor leh. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal ayaa u dhignaa sidan: Guddiga qaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir ay maanta iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo kordhaysa, iyadoo saddex qof oo cusub laga helay xanuunkaasi. Gabagabadii shirkaasi waxay guddigu isla garteen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo faafidda xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, waxaanay soo saareen qodobadan hoos ku xusan guddigu, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Kow, guddigu markay daristay qodobka lixaad ee qoraalkii tala soo jeedinta ahaa ee culimada Somaliland ay soo saareen 4-tii bishan 2020-ka, kuna aadanaa ka hortaga cudurka COVID-19, una dhignaa sidan: in shareecadeenna suuban ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jameecada la maqnaan karo haddii la helo in la xaqiijiyo duruufo adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah, iyo baaqyada bahda caafimaadka ee Somaliland ee ku aadanaa xanuunka COVID-19. Waxayna guddigu bulshada faraysaa inay masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 15-ka bishan, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda xanuunka COVID-19. Muwaadiniinta masaajidadana waxaa la farayaa inay eedaanka salaada ku daraan "Guryihiina ku tukada, salluu fii rixaalikum". Laba, waxaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 18-ka Abriil 2020-ka lagu daray wakhtigii ay sii xidhnaan doonaan dhammaan goobihii waxbarashada dalku. Saddex, waxaa xidhnaan doonaa xadka dhulka ay Somaliland la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 ay iska bedelayso, waxaana kasoo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, dawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Afar, dhammaan marsooyinka Somaliland way xidhan yihiin marka laga reebo dekeda Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, dawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Shan, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo Yaasha basaska dadweynuhu adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka bishan, inta la xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 uu dalka ka baxay. Qaabka basaska ay dadku u qaadayaanna waxay noqonaysaa sidan: Baska 30-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof. Baska 15-ka qof qaada kuraasi ahaan waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. 6, laga bilaabo 15-ka Abriil, gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa loo ogol yahay inay qaadi karaan rakaab loo qoondeeyey oo ah sidan hoos ku xusan: Gaadiidka raaxada ee fitista, hal qof oo rakaab ah. Gaadhiga barobogoska ah, laba qof oo rakaab ah. Bajaajta, hal qof oo rakaab ah. 7, laga bilaabo 15-ka bishan Abriil, dhammaan basaska qaada rakaabka ee u kala safra gobolada dalka waxaa la farayaa in dhammaan kala badh 50% rakaabka ay qaadi jireen inta la xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 dalka ka baxay. Qaabka basaska ay dadku u qaadayaanna waxay noqonaysaa sidan: Baska 60-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof. Baska 30-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof. Baska 15-ka qof qaadana waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. 8, isbeddelka qiimaha lagu raacayo gaadiidka ee iman kara waxaa isla goynaya maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo iskaashatooyinka iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso ah. 9, dhammaan dadka ajaanibka ee aan lahayn sharci ay dalka ku joogaan waxaa lagu wargelinayaa in ay dalka ka baxaan muddo 5 cisho gudahooda ah oo ka bilaabmaysa 15-ka bishan Abriil. 10, waxaa lagu wargelinayaa bulshada reer Somaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaan go'aamada ka soo baxay guddiga heer qaran ee u diyaargarowga ka hortagga xanuunka COVID-19 inay mutaysan doonto ganaax iyo xadhig, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen guddiga qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaa inoo soo socota warbixin aanu ku eegeyno fikradaha qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ka qabaan bandooda cusub ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Aanse ku horeyna, xukuumadda maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta yeelatay kulan degdega, waxaana go'aamo adag ay ka soo saareen sida looga taxadarayo xanuunka coronavirus. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii xildhibaan ka tirsanaa maamul goboleedka Hirshabeelle baarlamaankiisu uu u dhintay xanuunkaasi. Wariyaha iyaga Jowhar nooga soo warrama ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirkan aan caadiga ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen madaxda Hirshabelle waxaa shirgadoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda. Shirka waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii looga feejignaan lahaa loogana hortagi lahaa cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya dunida, oo kiiskiisii ugu horeyna laga helay dhowaan magaalada Jowhar, kadib markii xildhibaan Khaliif Muumin Tuux oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena ahaa wasiira dowlihii wasaaradda cadaaladda, dhowaan uu ugu geeriyooday cudurka coronavirus magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in isugumaatanka dadka inay yareeyaan.
Sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawona male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed, sida keliya oo lagu maarayn karaahu waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in ma taqaannaa aada loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed, dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno, maantana aan aad uga doodnay oo go'aan aan ka soo saarnay. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda Oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa. Jaadka tuuga lagu soo geliyaa ee Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in muxuu ahay resultigeeda la heli doono. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi ku-dirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo. Bandowga lagu soo rogay muxuu ahay waddanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo annaguna aan deris la nahay, habeenkii ayadana in muxuu ahay magaalada aad loo xakameeyo oo isu imaatinka iyo fadhiyada iyo isu socodka la joojiyo.
Ibrahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Magaalada Muqdishona dadka ku nool ayaa qaar ka midii waxaa fikrado kala duwan ay ka muujiyeen go-aanka dhowaan ka soo baxay dowladda dalka Soomaaliya ee markaasi bandooda cusub lagu soo rogayo magaalada Muqdisho. Wariyahayaga nooga soo warrama Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan bandowga xilliga habeenkii ah oo ay xalay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka bandowga ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay tahay xakamaynta dhibaatada cudurka coronaviruska. Haddaba waa kuwan qaar ka mida shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay bandowga ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday.
Aragti ahaan anu waxaan leeyahay bandowgaas wax uu soo kordhinayo ma lahan, sababtoo ah dadka xilliga ay isdhex galaan ama ay howl maalmoodkeeda sameeyaan waa maalintii. Marka bandowga habeenkii wax uu soo kordhinayo hadda oo arrintan COVID-19 ku saabsan ma waxba sooma kordhinaysaan aaminsanahay. Marka sababtoo dadku xilligay socdaan waa maalintii, habeenkii 2 saac kadib cid soconaysaa ma jirinba. Marka fikirkayga waa saasaan leeyahay. Kolley wax uu soo kordhinayo uu usoo kordhinayo maaragtay arrintan iyo ka hortaga bulshadu inay dadaasho oo maaragtay qof kasta intii tabartiisa ah. Dalkeennu waa ka duwan yahay dalal kale oo maaragtay xaaladeenna iyo xaaladaha dowladaha kale isku mid maaha. Laakiin aniga waxaan isleeyahay su-aasha ay weydiisay wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto.
Waa aragti wanaagsan waaye xilligii lagu soo beegay, maxaan ku idhaahdaa, 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Waa xilligun kolba maaragtay qofki isagana fahantiisaba iska nasan lahaa weeye. Waa aragti wanaagsan weeyaan aan isleeyahay taas. Waa jirtaa, maxaan ku idhahdaa, qofkii sida macquula inuu iska ganacsado isaga oo maaragtay goobtiisa shaqana oo maaragtay dad badan uusan isku imaanin. Haddii si nidaama uu ganacsado waa iska fiican tahay. Waa jirtaa dad habeenkii ganacsada. Annagu dad muslimaan nahay, maxaan ku rahdaa, in maalintii intii maalintan ganacsano maaragtay waaba ayaa maaragtay nagu filan.
May, waa soo dhaweynana horta, mataqaanaa, waxay caafimaad ku saabsan waa soo dhaweynana, laakiin bandowga waxaan leenahay waqtiga in la kordhiyo, maadaama dadku ay yihiin dad garab rartaahoo iska dhibaataysan, dhibaato haysato, cid wax siinaysaan aan la arag. Marka inay dadka noloshooda laga taxadiro, caafimaadkooda laga taxadiro, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Jiridaan socoto qur-aan baan ka akhrisanaa, islaam baan nahay. Haddii roob yar uu da'o la arki ma hayo, mil yar haddii noo da'do la arki ma hayo. Waxaan gaaladaas qabowgii ayay ku jiraan, xilligii qabowga ahay qorrax hadday helaan waxay waa ka tegaysa, waxaanoo dhan waa dhammaanayiin. Iyagana qorrax bay u baahan yihiin, annagana roob baan u baahannahay. Qorraxdan yarta iyo kuleylka jira keliya ah waayo jiridan waxa keenayo. Waxaan leeyahay dowladda, dadka ha dhibina, ha ku dhibina, waa bandum aad tirahdaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada Jigjigana qaar ka mid ahaa maxaabiistii ku xidhnaa jeelka la magac baxay Jeel Ogaadeen ee ay gacanta ku haysay xukuumaddii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa waxay cambaareeyeen hadal dhowaan ka soo yeeray afhayeenka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdega loo horkeeno sharciga dadkii ka mas-uulka ahaa waxa ay ku tilmaameen tacadiyadaasi. Wariyahayaga Axmed Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ee ONLF ayaa waxay kaga hor yimaadeen hadal ka soo yeeray afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmoogi, kaas oo ay ku sheegeen in afhayeenku duudsiiyey islamarkaasna wax kama jiraan kasoo qaaday tacadiyadii loo geystay.
Miidiyaha waxaanu ka maqalnay waraysi uu bixiyey Cadaani Hirmooge. Waan cambaaraynaynaa hadalladiisii ku wajahnaa Jeel Ogaadeen ee uu waxma jiraan, waxba kama jiraan uu ka soo qaaday tacadigii caalamka oo dhan oo makhraatiga ka ahaa, dadkii lagu dilay ee ehliyadoodii ku weydeyna ay maanta agoon iyo gablan yihiin, ciyaal badan oo agoona, islaamo badan oo gablana oo dadkii ay jeclaa inay dhaleen ku waayey. In uu ka soo qaado waxba kama jiraan oo uu yidhaahdo Jeel Ogaadeen waxba kama dhicin, wax la soo qaadan kara ma aha uu yidhaahdo, inuu ku soo celceliyo waa nasiib darro. Siyaasi buu sheeganayaa, wuxuu sheeganayaa in uu dad uu matalayey shacbiga reer Ogaadenya uu lahaa 30 sano iyo wax ka badan baan u dagaalamayay, inuu maanta kuwii uu shalay xabadda gelinayey markii xabaddii lagu qabtay, qorigu isagu u dhiibay markii lagu qabtay, inuu maantana yidhaahdo ee Jeel Ogaadeen lagu ciqaabay, inuu maanta dafroo yidhaahdo Jeel Ogaadeen waxba looguma geysanin ninna, waa nasiib darro. Taas waxay muujinaysaa Cadaani Hirmooge waxyaaba badan oon maqli jiray oon moodayay xan iyo brobagando, kolkaan waraysigiisan ku xidhay inay xaqiiqa tahay. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay.
Afhayeenka ONLF habeen dhoweed hadal uu garanaysaa ku hadlay, uu TV kaga hadlay, miidiyaha kaga hadlay, geeri labaad bay igu noqotay, taasoo ahayd annaga tacadinama soo gaarin, dad nagalama, waxba nagama dhaco. Ani taas geeri bay igu noqotay. Taasna markaa meesha waxaa ka cad waxyaalo badan oo maqli jiray oo dee magaranaysaa xansi ku maqli jiray inay xaqiiqo tahay. Waayo isagoo bulshadii magaranaysaa annaga wuxuu ahaan jiray magaranaysaa dee madax buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray ninkii noocaas ahayd magaranaysaa tacadiga iyo wax annaga magaranaysaa cadaaladda in la hor keeno u ololeyn lahaa, inuu maanta difaaca waa dee nasiib darro oo wax magaranaysaa murugo hor la ruuxa kusii beeraysa. Aniga murugo hor laygu sii beertay, anoo faamigayga ku waayey oo ehelkii ku waayey oo magaranaysaa bulshadeedii ku waayey. Haddana markaan hadalladaa maqlay waxay igu sii noqotay geeri hor laygu noqotay, geeri cusub bay igu noqotay.
Dhibanayaashan ayaa sidoo kale waxa ay codsadeen in sharciga la hor keeno shakhsiyaadkii dhibaatada u geystay. Geesta kale waxay eedan kale usoo jeediyeen madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay ku eedeeyeen in weli dowladda ay u shaqeeyeen dadkii dhibaatada u geystay, welina sharciga aan la horkeenin.
Waxaan ka xunnahay in la dafiro tacadigii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Aad baan nooga xunnahay, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celcelinaynaa haddaanu nahay dadkii lagu soo waxyeeleeyey Jeel Ogaadeen inaanaan weli helin cadaalad, oonu tabayno in cadaalad la hor keeno xubnihii geystay tacaddiga baahsan aan la soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta samaha jecel, inta cadaaladda jecel, inta xorriyadda jecel, inta qadarinaysa ee qiimeynaya xuquuqul insaanka in goob kasta iyo goor kasta oo la heli karo la hor keeno cadaaladda dadkii tacaddigaa geystay.
Sanad iyo 7 bilood ayaan ku jiray Jeel Ogaadeen, carruurteydii oo agoon ah, rajooyin ah. Kadib markii aan baxay 3 bilood anoo jooga ayaa haddana waxaa la yidhi tacsiyar oo la ii soo diray baa laygu yidhi waxaad u qaadaysay ururka 20 sano ayaa laygu soo xiray, laygu soo xukumay. Haddana waxaa laygu soo labceliyey Jeel Ogaadeen, carruurteydii oo sida agoon iyo rajo looga dhigay mar labaad, rajana looga dhigay, agoonna ahayd. Alxamdulilah shukri, maanta xornimo ayaan helnay, wax noo dhiman ma jira ayaan leeyahay oon ahayn dembiilayaashii dhibaatadaa geystay in ummadda sharciga loo hortaago. Waan ka xumahay ummaddeennii oo shalay dhibkaan arkay soo martay maanta in Ay iyagii saxaafad haddana maanta arrimo kuwii oo kale inagu celin karo xasaasiyada in laga wada hadlo.
Dadkanagii dadkii laayay ee ciidanka ahaa way joogeen. Awal hore shaalaqayaal bay ahaayeen, laakiin maanta waa wada kornaylo. Kaas maxkamadda waanu kula jirnaa, laakiin waxna looga qabtay ma ay jirto in sharciga naloo waafajiyo oo sacad xoolahanagii ay meel ku sheegaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh dadkanagii dadka laayay inay ayagana sharciga noo horkeenaan, hantidanadii ragga soo dhacay inay sharciga noo horkeenaan. Taasaa dowladda ka codsanaya sharafta leh.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn xaaladda ay ku dambeyn doonto, maadaama ay kala fogaadeen shakhsiyaadkii loo soo dhibaateeyey magaca ururka iyo maamulka sare ee jamhadda. Wuxuuna imaanayaa shirkan jaraad ay qabteen dhibanayaasha Jeel Ogaadeen xilli uu soo ifbaxay is-afgaranwaa siyaasadeed oo soo kala dhex galay maamulka sare ee jamhadda ururka ONLF. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Sacuudi Carabiya oo lagu dhaliilay inay kumanaan qof oo u dhashay waddanka Etoobiya wakhtigan u musaafurinayso waddankaasi, iyadoo laga cabsi qabo in qaar dadkaasi ka mid ay qabaan xanuunka coronavirus. Aase ku horeyna, maareeyaha dekedda magaalada Berbera Siciid Xasan ayaa maanta ka hadlay arrinta ku saabsan marka baryahanba aada loo hadalhayey oo la sheegay inuu ku xandhiban yahay dekedda magaalada Berbera. Maareeyuhu wuxuu tafaasiil ka bixiyey sababta markabkaasi uu u xandhiban yahay, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabare.
Oo maanta qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa ayaa markii u horreysay ka hadlay xaaladda markab in muddaa ku xayrnaa angareejka maraakiibta ee dekadda weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kalena Maariya Siciid ayaa sheegay in aanay jirin amaba ay been abuur tahay wararka sheegaya in laga gaadho heshiis rasmiya markabkaasi, balse Maaraya Siciid ayaa sheegay in shiixnada markabkaasi sida lagu rogayo dekadda weyn ee magaalada Berbera. Ugu dambeynna waxa uu Maaraya Siciid ka hadlay xaalad xanuunka faraha ba'an ku haya dunida ee coronavirus, kaasi oo ah xanuun si weyn u khalkhaliyey haatan dunida.
Mahad celinaya booqashada adigu soo booqatay xafiiska, adigoo xogogaal ka raadinaya markabka shirkadda Bill Pacific International Line ay leedahay ee u siday konteynerada faraha badan ganacsatada Somaliland. Runtii wuu jiray dhowr iyo toban cisho ayuu ka xayrnaa, ayuu aan la soo xidhin, sababo la xidhiidha kharashaadkii loogu shaqeeyey oo lagu yeeshay. Sidaa awgeed weli kharashaadkii lagama hayo. Hase yeeshee annagoo tix raacayna, tixgelinayna ahmiyadda weyn ay leedahay ganacsatada Somaliland, ayaa waxaan go'aansaday in markabkaa lasoo xidho, badeecadda uu sidana laga rogo, kadibna uu anchorageka ku xayirnaado inta la bixinayo deynta laga rabo markabkaa. Marka muddadii uu markabku badda taagnaa waxaa loo sheegay inaan loo shaqayn doonin ilaa uu bixiyo lacagtii hore. Waanay ogaayeen. Shirkadda Bill way ka dhaga adeegtay markii hore, waxaanay ku sheegtay in loo haysto markabka arrimo caafimaad. Dadkana DO-gii bay usoo jareen, taasoo khalad badan ku keentay dadkii. Annagoo ka duulayna oo u danaynayna ganacsatada reer Somaliland, maadaama oo ay sido agabkii bisha Rabadaan loogu talagalay, waxaan go'aansanay Somaliland Port Authority iyo wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce-ba in markabkaa lasoo xidho lagana rogo alaabta ganacsatadu leedahay. Markabkaasi waa xalay 12-kii habeennimo ayaanu soo xidhnay, alaabtiisina way degaysaa, waana cashuuranayaan macaamiishii, hawshina saasay ku socotaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Markabku marka la rogo ee containerada laga rogo, waxaa la saari jiray awal containerada faaruqa. Iminka lama saaray containerada faaruqa ilaa inta la xalinayo wixii ku saabsan xisaabaadka. Waxaa kaloo halkan uga faa'iideysanayaa laba kelmadood ku saabsan xanuunka coronaviruska. Annagu deked ahaan runtii Cid kastoo soo gelaysa xumadda ayaanu ka taskaraynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah, wax signs oo coronavirus lama hayno, laakiin waxaanu dadka ku wacyigelinaa oo aanu ku adkaynay inaan dadku soo geli karin dekeda sidii hore la isaga soo geli jiray.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV.
Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda waddanka Boqortooyada Sacuudigu in wakhtigan xaadirkaa ay soo musaafurinayso kumanaan iyo kumanaan qof oo u dhashay waddanka Etoobiya, dadkaasi oo laga soo tarxiilayo waddanka Sacuudiga, iyadoo weliba laga cabsi qaba bay yidhaahdeen in dadkaasi qaar ka mida ay qabaan xanuunka coronavirus. Warkan oo maqaal dheer ay ka qortay wargeyska amaba jariidadda ka soo baxda magaalada London ee loo yaqaano Financial Times ayaa waxaa lagu sheegay in 10kii maalmood ee aynu ka soo gudubnay ay ilaa laba duulimaad ka yimaadeen waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabiya, kuwaasoo siday dadka laga soo tarxiilay amaba laga soo musaafuriyey waddanka Sacuudi Arabiya oo ay soo gaadheen magaalada caasimadda oo ah Etoobiya, Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa in diyaaradahaasi markii dambe Sacuudigu ay ku sii qaateen lo laga dhoofinayey waddanka Etoobiya. Waxaa la sheegayaa dadka ilaa imika lasoo mustaafuriyey ee lagu soo celiyey 10kii maalmood ee ugu dambeeyey waddanka Etoobiya inay dhan yihiin 2968 qof. Waxaana sidaasi sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo isagu ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay oo kale inaanay arrintaasi ahayn mid munaasaba wakhtigan xaadirkaa ee xanuunka coronavirus uu dhibaatada weyn ku haya adduunyada. Xidhiidhiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan howlaha gargaarka aadminimada ah oo la yidhaahdo Catherine Sozi ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan habboonayn marka la eego wakhtiga imika lagu jiro. Waxaana ay sheegtay inaanay munaasab ahayn in dad fara badan lasoo musaafiriyo iyadoo baadhitaan xagga caafimaadka aan lagu samaynin, oo arrintaasina ay keeni karaysa, bay tidhi, inay uga sii darto xanuunka coronavirus ee ka jira gobolka iyo meelaha ka baxsanba. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa waxa uu sheegay inaanay Sacuudigu, waa sida hadalka uu dhigay, aanay cidna ku khasbaynin in dalkoodii ay ku laabtaan, laakiin arrintaasi ay kala shaqaynayaan, buu yidhi, waddamada ay u dhasheen dadka muhaajiriinta ee lasoo mustaafurinayo. Sarkaaladaasi ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku baaqayso in si kumeel gaara loo joojiyo howlahaasi musaafiriinta ee dadka Itoobiyaanka lagaga keenayo waddanka Sacuudi Arabiya. Waxaana ay sheegtay inaan Etoobiya laga filan karaynin inay u maaro helaan tirada dadkaasi lasoo musaafurinayo. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Sacuudi Arabiya ayaa waxa uu sheegay in Sacuudigu, waa sida hadalka uu dhigay, aanay dadkaasi iska soo mustaafurinayninuun, laakiin arrintaasi, waa sida hadalka uu u dhigay ee uu tilmaamay, ay kala shaqaynayaan dadkaasi waddamada ay ka soo jeedaan. Etoobiya ayaa waxay sheegtay, sida uu qoray wargeyska Financial Times, in ay Sacuudigu joojiyaan dadkaasi ay usoo mustaafurinayaan maalintii Sabtidii. Waxaana lagu soo warramayaa in isla maalintaasi ay Itoobiyaanku joojiyeen diyaarad Sacuudigu ay leeyihiin oo ku soo degi lahayd magaalada Addis Ababa. Waxaana warkaasi wargeysku uu ka soo xigtay qof aada ugu dhuun daloola wararka la xidhiidha dadkaasi lasoo musaafurinayo. Dhinaca kalena, wargeyska Financial Times oo ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa waddanka Britain waxa uu sheegay in dad gaadhaya ilaa 30,000 oo qof oo u dhashay waddanka Etoobiya inay iminka ku sugan yihiin oo ay ku goodoonsan yihiin waddanka Yeman, iyagoo dadkaasi quudaraynaya inay usii gudbaan dhinaca waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa dadkaasi qaarkood in dhibaatooyin xoog leh ay ku haystaan waddanka Yeman. Waa hagaag, qadar yaro xayeysiisa kadib ayaynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeena ka harsan oo warbixinahan idinku hayana ay ka mid yihiin.
Guddiga baarlamaanka Soomaaliya ugu qaybsan xuquuqda aadamaha oo ku eedeeyey guddoonka baarlamaanku inuu hortaagan yahay sidii loo ansixin lahaa, bay yidhaahdeen, sharciyo ka damaanad qaadaya sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda gabdhaha tacadiga loo geysto. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dhowr waddan oo Afrikaan ah oo dowladda Shiinaha ku eedeeyey inay ka gaabisay inay ilaaliso dadka Afrikaanka ah, iyadoo Shiinaha takoor xoog leh ay ku samaynayaan dadka Afrikaanka ah, iyadoo markaasi ay sheegayaan inay qabaan xanuunka coronavirus. Wararkaasi waa inoo goordhow.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bishaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya, Bariga Afrika, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in xarunta nadiifinta caloosha Colon Cleansing Center laga hirgeliyey dalkeenna. Dadka qaba cudurrada caloosha sida calool fadhiga, gaaska, laabjeexa, gooryaanka iyo dibiryada waxaa loo fududeeyey in lagu daaweeyo dalka iyagoo aan qarash iyo safar dibadda ku wareerin. Nadiifinta calooshu waa hab casri ah oo laga isticmaalo waddamada horumaray oo lagu nadiifiyo caloosha iyagoo loo isticmaalayo biyo nadiif ah iyo qalab casri ah. Nadiifinta caloosha looma isticmaalayo daawo kiimika iyo wixii la halmaala. Sidoo kale dadka lama suuxinayo, lamana qalayo, waxaana caloosha nadiifinaya khuburo takhasus u leh nadiifinta caloosha, kuwa oo adeegsanaya qalab casri ah. Xaruntan waa midii labaad ee laga hirgeliyey Bariga Afrika, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga furo xaruntan oo kale. Adeegyada ay xarunta nadiifinta caloosha idiin qabanayso waxaa ka mid ah nadiifinta mindhicirrada, calool fadhiga, dhaqidda gaaska, dibiryada iyo laabjeexa, gooryaanka, daaweynta cunno xumida iyo tabardarrida iyo sidoo kale cudurrada kor xanuunka. Xarumaha nadiifinta caloosha waxay ku kala yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Westland, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, agaarka Via Liberia. Wixii faahfaahina shaashadda.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Kulanti wanaagsan mar kale. Guddiga Golaha Shacabka ee Soomaaliya ugu qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyey guddoonka baarlamaanku, waa sida ay tilmaameen, inuu hortaagan yahay sharciyadii lagaga damaanad qaadi lahaa ilaalinta gabdhaha Soomaalida ee gaboodfalka loo geysto. Guddigu waxay arrintaasi shaaca ka qaadeen iyagoo soo booqanayey laba gabdhood oo aada u da'yar oo dhowaan fal aada iyo aada u khariban ay kula kaceen rag xadgudub u geystay. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warka noo soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya kana socday guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka, islamarkaana ay wehelinayeen xubno ka socday bulshada rayidka iyo gobolka Banaadir, ayaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho maanta waxay ku booqdeen laba gabdhood oo yaryar oo dhowaan fal kufsi ah lagu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoysaska labadaasi gabdhood ee ka dhasheen ayay xubnahani waxa ay gaarsiiyeen lacago iyo dhar oo ay ugu deeqeen. Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka Madiina, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee labadaasi gabdhood.
Gabdhihii waan daaweynay, welina waxaa waaye waa noo jiifaan isbitaalka. Aadaa u mahadsantihiin, yacni dharkan iyo Waxyaalihii kaletooda aa u soo qaadeen carruurtan, waxaan rajaynaynaa maadaama aad tihiin sharci dejiyaasha in loo helo xataa sharci.
Haweenka ka socday bulshada rayidka ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda waxa ay cambaareeyeen gabadfalkaasi loo geystay gabdhahaasi. Xildhibaanad Xaliimo Jaamac, Xildhibaan Caashe Koos iyo Xildhibaanad Canab Cilmi oo dhammaantoodba ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka guddigiisa xuquuqul insaanka ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen kufsiga loo geystay labadaasi gabdhood, iyagoona dalbaday in sharciga la horkeeno kuwii ka dambeeyey. Waxaana guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu hortaagan yahay sharcigii lagu xakameyn lahaa xadgudubka gabdhaha.
Waxa la gaar waxaan aaminsanahay in haatan la joogo wakhtigii wax lagaga qaban lahaa ee la heli lahaa xeer oo sharci ah oo arrimahan oo kale si toosa wax uga qabto.
Walaalayaal, waxaa maanta halkaana keenay saqiirada 3 jirka iyo 4 jirka ah ee la kufsaday, taasoon maalmahanba wacyigelintooda ka haynay baraha bulshada, waxna soo dad badanna ay u sameeyeen. Waxaan leenahay wixii falkaa sameeyey Ilaahay baanu u dirnay, isagaa quwad leh.
Annaga waxaana la leeyahay sharcigaa ha dabagelina, sharcigaa ka hadha. Guddida anugu qaabilsan baan ka mid ah, guddiga xuquuqlisaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ahay. Barnaamijkan ka hadhaa nalagu yidhi, guddoonkii baarlamaanka nagu yidhi iskaga hadha, joojiya, kama shaqayn kartaan buu nagu yidhi.
Ugu dambeyntiina waxaa saxaafadda la hadlay Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka.
Maantay halkan waxaan soo gaarnay inaan soo gaarsiino deeq yar oo ay iska soo ururiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo ururada bulshada rayidka iyo maamulka gobolka Banaadir inaan iyo haweenka gobolka Banaadir inaan soo gaarsiino gabdhihii yaryaraa ee tacadiga loo geystay waalidiintoodii. Runtii waa wax yar oo aan isdhihi karno, maxaan ku yidhahdaa, waxay noqon kartaa dhiig joojin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhahaas yaryar caafimaad taama Allah siiyo, kuwii arxan darradaas u geystayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu gacanta laamaha dowladda soo geliyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxaa soo food saaray culays xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda ah, kaasoo kaga imanaya waddamada Afrikaanka. Dalalka Afrikaanka ayaa ka cabanaya in dadkooda ku nool magaalada Guangzhou ay si weyn u takooreen mas-uuliyiinta Shiinuhu, iyadoo culays lagu saaray in baadhitaan lagu sameeyo ku saabsan xanuunka coronavirus. Waxaana la sheegay in dadkaasi loo baahan yahay, waa dadka Afrikaanka ah, in muddo 14 maalmooda la karantiimeeyo, iyadoo dadkaasi la sheegayo in ay ahaayeen dad ganacsataa ama dad arday oo magaaladaasi ku nool oo markaasi dabada aan ka imanin. Dhibaatada soo food saartay dadka Afrikaanka ah ee ku nool magaalada Guangzhou ayaa waxaa la sheegayaa in qaar fara badan oo dadkaasi ka mid a ay ku keentay in ay barabaxaan amaba guri la-aan ay ku soo dhacaan, oo markaasi dadkii guryaha ay kaga jireen ay ka saaraan guryahooda, oo hodheeladiina loo diiday in laga kareeyo, kadib markii ay soo baxeen warar la xoog leh oo laysla dhex qaadayo oo sheegaya in dadka Afrikaanka ay yihiin kuwa faafinaya xanuunka coronavirus. Warbaahinta haddaba Afrikaanku ay leeyihiin iyo dowladahooda ayaa aada uga booday arrintaasi oo jawaab cadhalana ka muujiyey, waxaana dowladaha Afrikaanka qaar ka mid cadhadaasi ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha. Arrinta ku saabsan tacadiyada loo geysanaya dadka Afrikaanka ah ee ku nool magaalada Guangzhou ee waddanka Shiinaha, oo ah magaalada ay ugu badan yihiin dadka Afrikaanka ahi, ayaa waxaa wararkeeda sii daayey warbaahinta wadamada Kenya amaba telefishinada Uganda, South Africa iyo Nigeria iyo qaar kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa beeniyey inay arrintaasi jirto, waxaana uu beeniyey in dadka Afrikaanka ah amaba dadka ajinabiga ah si gaara loo bartilmaameedsanayo. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idin leenahay Ilaahay haynaga nabadgeliyo dhibaatada adduunyada ka socota. Intaynu dib u kulmaynana nabadgelyo.